Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada qisadii wiilkii yaraa ee sababta u noqday inay soo islaamaan ummad badan oo gaalo ahayd. Qisadan ayaa waxay ku bilaabanaysaa sida tan. Boqor ka mid ahaa boqoradii xilligii hore talin jiray ayaa waxa uu lahaa nin sixiroolaha oo sixirka u sameeya. Maalin maalmaha ka mid ayaa sixiroolihii waxa uu ku yidhi, aniga waan gaboobay oo waa aan duqoobay, ee waxaad keensataa boqorow cunug yar oo aan kuu tababara kaa oo sixirka kuu sameeyo had iyo jeer. Waxa uuna yiri boqorkii haye, wuxuuna baadi goobay cunug la tababaro, waxa uuna keenay wiil yar. Wiilkii yaraa ayaa maalin maalmaha ka mid ah asigoo u soo socda dhanka iyo sixiroolihii kuna sii wajahan ayaa waxa uu waddada dhinaceeda ku arkay nin wadaad ahaa oo halkaasi ku cibaadaysanaya. Wiilkii yaraa ayaa inta u tagay wadaadkii ku yidhi, waxaan doonayaa inaad i barto cilmiga aad halkan ku akhrisato maalin walba. Wadaadkii ayaa u ballan qaaday inuu bari doono cilmigaasi, wuxuuna u sheegay inuu soo maro maalin walba ayuu yidhi. Waa uu soo mari jiray halkaa ayuuna cashiro ka qaadan jiray. Inta uusan u tagin ninka sixiroole ahaa ayuu u tagi jiray, wax ayuu kasoo baran jiray labada dhinacba. Marka la weydiiyo dhanka guriga xagee kusoo dahday lagu dhahana, wuxuu dhihi jiray sixiroolihii agtiisa ayaan kusoo dahay. Dhanka kale marka laga weydiiyo dhanka sixiroolihii, wuxuu dhihi jiray waxaan kusoo daahaa guriga. Asigoo ka faa'iidaysanaya labada dhinac ayaa waxbarashada labada dhinacba ay ugu kala socdeen, kan sixiroolaha iyo midka wadaadka intaba. Waxa uu sameeyey maalin maalmaha ka mid ah asigoo kusoo wajahan dhanka iyo sixiroolihii, waddada ayuu ku arkay oo dadku ay dhooban yihiin. Maxaa ka dhacay ayuu yidhi halkan. Way u sheegeen mas ayaa waddada dhexdeeda seexday oo ah mid aad u weyn, dadkuna way ka kala baqeen. Asigii ayaa ku yidhi, maanta waa maalintii aan baroobeyn lahaa sixiroolihii wuxuu isoo baray iyo wadaadkii, labada dhinacba ayaan maanta tijaabinayaa tan xaqa ah ee runta ah. Waxa uu ku bilaabay tii sixiroolaha uu soo baray, wuxuuna akhriyey wixii sixiroolaha uu kusoo akhriyey, wuxuuna tuuray dhagax, kadibna maskii halkaa wuu ku dhiman waayey. Waxa uu akhriyey wadaadkii, wuxuu u akhriyey ducooyinkii iyo qur-aankii, wuxuuna ku yidhi bismillaah ayuu yidhi, wuu ku tuuray, sidaa ayuu ku dhintay maskii. Wuxuuna xaqiiqsaday in diintan xaqa ah ee wadaadka uu baray ay tahay tan runta ah, waxaan sixiroolaha uu sheegayana ay yihiin khuraafaad aan waxba kama jiraan ah. Halkii ayuu iska sii watay howshiisii, wuxuu u tagay sixiroolihii asigoo afkiisa aan marnaba kala qaadin oo aan u sheegin wixii waddada ku qabsaday. Kadib waxaa maqlay mid ka mid ahaa qaadunadii u shaqayn jiray boqorka oo indhoolaha, wuxuuna ku yidhi, wiilyow qisadaada waan maqlay, waxaan doonayaa in indhahayga aad dib iigu soo celiso, anna waxaan kuu hibeynayaa gebi ahaan wixii maal ah oo aan leeyahay. Wiilkii yara ayaa ku yidhi, aniga ma soo celiyey indha ee Allah subxaanahu watacaala ayaa soo celiyo, waxa Allah ayaad baryaysaa, markuu horeysana diinta islaamka soo gal ayuu yidhi, kadib Allah ayaa kuu soo celinaya indhahaagii. Waa uu qaatay ninkii qaaduumka ahaa, sidii ayuu sameeyey, wuu islaamay, Allah ayuu baryay, indhihiisii dib ayay ugu soo laabteen. Kadib sheekadii waxaa maqlay ninkii boqorka ahaa oo tuhunna galeen, wuxuuna ku yidhi ninkii qaaduumkiisa ahaa ayuu ku yidhi, adigu waxaad ahayd mid indhala ee xaggee indhahaagii kaga soo laabteen ayuu yidhi, waa inaad ii sheegtaa. Ninkii qaadumka ayaa u sheegay oo ku yidhi, wiilkan ayaa sidaas ii yidhi, anigana waan islaamay, kadibna indhahaygii sidaa ayay ugu soo laabteen. Boqorkii ayaa waxa u diray gebi ahaan ciidamadiisii uu lahaa. Wiilkii yaraa ayaa lasoo kaxeeyey oo lasoo afduubay. Wiilkii yaraa ayaa lagu yidhi, waa inaad ii sheegtaa ninka waxaan ku baray, ninka wax baray ee shiiqaha. Wuxuuna ka codsaday wiilkii inuusan sheegin wax allaala wixii lagu sameeya, inuusan sheegin shiiqa iyo waxa uu baray. Kadib wiilkii yaraa cadaadis iyo jirdil loo geystay awgeed ayuu u sheegay. Shiikhii ayaa loo tagay oo laba cad loo kala jaray, halkaasna waa lagu dilay. Wiilkii yaraa wuxuu ku amray ciidamadii boqorka in ay dilaan, waxay ku rideen badda. Ayagoo wiilkii yaraa ayaa Allah subxaanahu watacaala baryay, waa uu kasoo badbaaday. Buur dheer ayay kasoo tuureen, sidoo kale waa uu kasoo badbaaday. Dhan walba ayuu doonay inuu u dilo sixiroolihii, ha yeeshee wiilkii waa uu dhiman waayey. Wax walba oo lagu sameeyay qadarta Allah oo meesha ku jirta iyo Allah subxaanahu watacaala uu baryay. Wiilkii ayaa ku yidhi, boqorow, haddii aad doonaysa inaad aniga ii disho, waxaad isugu yeertaa dhammaan dadweynaha ku nool halkan ayuu yidhi, aad ka talisay gebi ahaantood isugu wac oo maalin ii qaba ayuu yidhi, astaan heblaayo dheh ee dadkana isugu wac ayuu yidhi. Maalinkaas waxaadna tiraahdaa bismillaahi warabbil ghulaam, kadib aniga halkaa ayaan ku dhimanaya ayuu yidhi, oo igu dil ayuu yidhi, iga soo tuur buurta. Kadibkeed wuxuu iskugu wacay gebi ahaan dadkii oo qisada ka dharagsanaa lana socday wiilkan inuu dhiman waayey wax walba oo lagu sameeyey. Kadib boqorkii waxa uu yidhi bismillaahi warabbil ghulaam, sidii ayuu wiilkii ku geeriyooday. Hase yeeshee halkaa waxaa ka dhashtay faa'iidooyin aad u weyn oo wiilka uu doonayay. Gebi ahaan dadkii halkaasi ku noolaa ayaa qaatay diinta islaamka soona galay, xaqiiqsadan inay tahay diinta dhabta ah ee ka jirta dunidan aan ku noolnahay oo idil.
Halkii ayay ku islaameen. Qisadan waxa ay tahay mid aad u muhiim ah oo aad iyo aad u cajiib ah. Waxaan idiin soo gudbinay janalkeena Dooxa Media oo had iyo jeer u taagan inuu idiin soo gudbiyo qisooyinka aadka u muhiimka ah, kuwooda ugu wacan oo wax laga faa'iidi kara. Fadlan waxaan idinka codsanaynaa in ummadaha islaamka aad gaarsiisiin oo share aad dhahdaan iyo ina subscribe aad saartaan, like, share intaba, commentina aad ka bixisaan. Waad mahadsantihiin idil ahaan. Tan iyo caynkan qiso caynkan oo kaleeto intaan ku kulmi doono waxaan leeyahay